أريد زيارة النبي مهاجرا إليه، ولكن صار ذنبي حاجرا. عسى العفو ياتني وإن كنت جائرا، إذا ذكروا ودي العقيق وحاجرا. تمايل صب ولعنذ لعنذ تواجعي لعنذ تواجعي.
Waa jamaaco caashiqiina oo ku abtirsata Daarul Mustafa, iyadoo jacaylka nebigana ka qalin daartay caashiqa weyn ee Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari, Allah xifdiye. Waxay munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada nabigeena Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ay ku qabteen xaafadda Xamar Bile, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mudarisiin, mucalimiin, xer cilmi, kuwaasoo aada u jecel nabigeena Moxamed ee nabadgeena naxariis korkiisa Allaha yeele. Goobta waxay ku soo bandhigeen salawaad ay ku ammaanayeen xabiibka Ilaahay.
الله في الأرض فهو محمد، كذا في السماء أحمد، فهو حامد وممجد، طه ويا طيب الرسول. الله الله. السلام عليكم يا خليل، السلام عليكم يا خيار، السلام عليكم يا ختام طه ويا طيب الرسول.
وأنت الفرش والسماء سلكا، وأنت الفرش والسماء سلكا، وأنت الدار في العقبى والدنيا، طلع على خير البرية. يا محمد، وأنت الفخر والفيض العظيم، وأنت الفخر والفيض العظيم، وأنت المجد والعز الكبير.
الله وكليما دائما كريما لربنا وكريها كفرنا كفلا لخيرنا كفلا لخيرنا. على خير الكون أحمد، صل يا ربي على خير الكون أحمد، خير الكون أحمد.
سيدي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا إمام الأنبياء وإمام الأولياء وإمام الأتقياء وإمام الشرفاء. سلام عليك
Kadib qaar ka mid a culimadii ayaa halkaas kelimaad kala duwan ka jeediyey, iyagoo ka hadlayey muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo nebigeenna Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele.
Bishan waa bishii mu'miniinta, waa bishii islaamka, waa bishii ciidda islaamka oo dhan weeyaan, waa bishii lagu wada farxayay weeye. Khaas ahaan Soomaaliya aad baan sanadkan intaan arkaynay looga weyneeyey, looga farxay, loogu dabaaldegay, wakhti baa lagu bixiyey. Intaana waxay ku raadinayaan oo la rabaa oo la doonayaa oo wakhtiga iyo maalkaana loogu bixinayaa. Ilaahay baan wax kaga raadsanayna, Ilahay baan wax kaga rabnaa. Nabigana nooma baahno, xoolaha annaga iyo hantida annagana nabigana ooma baahno. Annagaa wax ku raadsanayna dhalashada nabiga weyneynteeda iyo farxaddeeda iyo banaanbaxeeda iyo istaaggeeda. Annagaa danaynayna, wakhtiga annaga gelinayna, maalka annaga gelinayna, u taagan insha Allahu intaan nool lahayna inaan ku dhimanno, aan wakhti kastana aan ku bixino. Ikhwati ikraam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nicam weyn oo Ilaahay na siiyey ayuu ahay. Xadiidkan hadda Mucaawiya laga warinahayo oo Nasaa'i iyo keyrkiis bay warinahayaan, riwaayada Nasaa'i waxay ahayd markuu nebigu ku soo baxay koox asxaabtiisoo fadhiso, uu weydiiyaa: maa ajlasakum, maxaan idin fariisiiyey? Jalasnaa naxmadu Allaha tacaala wanashkuruhu calaa maa hadaana lidiinihi wamana calayna bik. Ilaahay baan u mahad celinaynayo, Ilaahay baan xuseynayoo waxa uu nagu hanuuniyo diinkiisa ah iyo nicamta adiga, nicmeynta adiga oo noogu kaa nicmeeyo. Marka nebigu uu dhaariyey, Allah ila baan idinkugu dhaariyey, maalintaasaa u fadhiseen? Saxaabadu way ku dhaarteen, wax kale inaysan u fadhin. Marka nebigu wuxuu u sheegay Ilaahay inuu ugu faanayo malaa'igta wey. Marka markaa fiirisid, waa saxaabadii oo Ilaahay u mahad celinahayaan hanuuninta uu hanuuniyey, dareensanne nebigu nicmo weyn inuu ahaayo, Ilaahayna uga mahad celinahayaan. Waa majaalista bilahan oo kale la qabtay iyo markaasi usii fiirisid waxay ku fadhiyaana sida ahba.
Jamaacada ku abtirsada Daaru Mustafa oo daafaha dunida ku kala sugan waxay si weyn u weyneeyaan nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyagoo dhiga xaflado waaweyn oo xabiibka Ilaahay lagu weyneynayo.